Xildhibaan, hal arrinaan ku darsanayaaye, saaka xildhibaan ambulance lagu soo qaadaa airport Kismaayo laga celiyey, senator weliba kuwa ugu da'da weyn ka mida kuwii Puntland, isagana waa lagu murusan yahay xitaa meeshuu soo maray, ma koonfurta Gaalkacyo ka soo baxay, ma Laascaanood ka soo baxay, ma Boosaaso ka soo baxay, ninka isagoo Xamar taagan baa la arkay. Haddii berri markii hoolkaa la furo kuwa halkan kula degan qayb ka mida ay galaan ood aragta iyagoo codaynaya, maxaad samaynaysaa?
Haddee nin horta ma ogtahay, Soomaaliya hadda waa iska qarribantadeo, mucjiso lagama dhigto. Senatarkii aniga saaxiibka ahaa oo Majino oo 70 sano jir ah oo oday ahoo akhyaar oo reer magaal oo mutacalim ah oo Garowe aan ku ogeyn oo Xamar dhex taagan markaan aragnay oo la yiri boorsadiisa xataa waa ka soo qaxay, oo marra la leeyahay Laascaanood buu aaday, marra la leeyahay Gaalka, hadda ilaa hadda meeluu labada airport miduu ka soo duulo diyaarad loogu diray lama yaqaan. Haddee kan airport hotel deganin inta subaxii caawa daaqadda gadaala laga tuuro lala baxo oo meesha la geeyo, iyadana lama qariibsan karo. Laakiin hadda aniga xildhibaanada saaxiibada oo aan halkan wada degannahay, intaan ka ogahay ma dhici doonto. Bal iska badaa in iyaga ku dhacday, kuwa gudaha ku jiro hadda Xasan ku xisaabtamayo baanu ka rajaynaynaa berri inayan goobtana tegin, shaqada xunna wax ka qaban oo ay ka haraan. Waa iyagaanu hadda dad aanu fariimo leenaha ku jiro oo laftooda aan rabnaa inaanu qaar nidhaahno war ka xishooda wax.
Maadaama aad tiri magaalado dhanba 140 xildhibaan baa jooga, haddii iyadoo la og yahay xildhibaanada meesha tegey inaanay kooramka buuxin karin, haddana la yidhaahdo kooramka wuu buuxayo, gacanta hala taago, maxaa tallaaba oo looga hortegi karaa arrinkaa?
Horta de annagu horta tallaabo aan qaadi karro oo aan ahayn inaanu sheegno inay xun tahay iyo inaanaan qayb ka ahayn iyo inayn Soomaali anfacayn horta ma jirto.
Sharciyan maydan ka hortegi karin maxkamad iyo?
Horta sharciga maxkamadda xaggee joogaan? Maxkamadda sawti inta Axmed Madoobe hala soo qabta tiri, maalintii Axmed Madoobe soo galahayaana soo qortay, ma Axmed Madoobe waa laga qaaday waarankii. Ma maxkamad ma aha dee, ma dalku garsoor ma leh. Meesha uu ka ba'ay ugu weyna waxa weeye dalka maxkamadiina Supreme Courtkiina ma dhisna, Constitutional Courtkiina ma dhisna. Dalku maxkamad ma leh, maxkamad la'aan baa ka jirta. Waxaa ka jira wax jacburo oo ninka hadba kursiga fadhiya uu isagu leeyahay.
Laakiin tarimkii hore diyaaraddii Sheekh Shariif iyo madaxweyne Xasan Sheekh la celiyey, dacwadu gudbistay, maxkamaddu waxay xukuntay dowladdu inay gardarnayd, tallaabadan ay sharci darre ahayd. Marka haddaa isku daydaan soo lagama yaabo
inuu yaraan aad garabsho yeeshaan?
Maya, horta annaga horta Xasan Sheekh hadda waxbaan ku dacweynaynaa, waxaan unoo geystay maxkamad baa, laakiin annaga markuu xilka ka tago kadib baan rabaa anigu inaan xiro. Waa aniga isaga waa laisku ogaanaya. Lawyer baan diyaarsaday hadda, qaanuunkii baan diyaarsaday ku xadgudubka qodobada ku xadgudubay shakhsiyadda ku xadgudbisay, ama halkaan ka dacweynaya ama meel kalean ka dacweeya, kolley dacwad waa ku furaya.
Xagee ka dacweynaysaa?